Waa qalad aad u weyn muslimiintu inay daba socdaan taariikh aysan lahayn. Waxaa ka imaanaa ciddadii iima dhammaan ay leedahay, iyadoo ciddadii dhammaatay. Ninkii waa soo rajciyey isku leey, waana gabar ciddadii dhammaatay, zinay ku wada joogeen haddii ay ku xisaabtamaan midkan kale. Marka la tiriyo sanadka miilaadiga, 33 sano iyo 3 bilood waxay u dhigantaa 34 sano oo ah midka islaamiga oo qamariga. Dadka muslimiinta waa umma mustaqila, ummad gaara weeye. Ma ahan ummad taabicad u ah oo daba socota gaalada. Taariikh gaarahay leeyihiin. Waa ummad Ilaahay sharfay, waa ummadda haysata halka diinoo Ilaahay raalli ka yahay. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka Ilahay agtiisa waa islaamnimada. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Ilahay weyna wuxuu leeyahay qofka islaamnimada diin aan ahayn dalba inuu diin ka dhigto ma laga aqbalayo. Waa ummadda kaliya oo kitaabkii Alla u soo dejiyey aan wax laga bedelin. Ummadda noocaasoo Ilaahay sharfay waa ummadda loo soo diray nabiga ugu fadliga badnaa sala Allahu calay wasalam ambiyada Ilaahay. Waa ummadda Ilaahay weynaa u soo dejiyey kitaabkii ugu weynaa kitaab Alla soo dejiyo. Waa ummadda ummadaha ugu dambayda. 69 ummadood aan naga horrayday, 70kiiyaan jarnay, ummaddii 70aadaan nahay. Ummadaha ummaddaana u dambayda, aakhirana iyagaa loo hor xisaabina fadliga ay leeyihiin daraaddood ee Ilaahay ku sharfay. Ummadda noocaasa Ilaahay wuxuu u yeelay taariikh gaar ah, bilo gaar ah, sanad gaar ah, ayaga in la raacay xaq u leeyihiin. Laakiin ma ahan inay inta nimcadii Allo dhan ka abaalka dhacaan ay gaalada daba socdaan, taariikhdooda tirsadaan, sanadkooda tirsadaan, bilahooda ay tirsadaan ma ahan. Waa ummad mustaqila, taariikhay leeyihiin. Sanadka islaamiga bishaanu ka bilowdaa Muxaram. Sanadka islaamiga wuxuu ku dul dhisan yahay hijriyadii nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam uu magaalada Maka ka soo hijrooday oo gaaladu ka soo saareen, halkaasaa laga soo tiriyey, taasuu ku dul dhisan yahay. Marka la tirinayo waxaa lagu tiriyaa bilaha oo qamariga ah oo dayaxa oo cirkaa saaran. Waa bil ummadoo dhan ay arki karaan, reer miyi iyo reer magaal waa u jeedaan. Qofka aqoon-yahanka iyo qofka jaahilka isku siyay u arkayaan. Ma ahan xisaab gaaraho dad gaar u yaqaaniin. Bilahaas cirka saarana lagu tiriyaa. Ilaahay weyneeya kitaabkiisa ku sheegay, ma ahan caqli banu aadan wax lagu soo dhisay. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala Suuratu Tooba wuxuu leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minhaa arbacatun xurum dalika diinu lqayim. Ilahay wuxuu leeyahay bilaha tiradoodu Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. 12kaas bilood Ilaahay wuxuu ka dhigay cirka iyo dhulka maalintuu abuuray. Cirka iyo dhulka maalintuu abuuru Ilaahay 12ka ka dhigay. Maaha wax banu aadan sameeyey, maahan caqli banu aadan wax ku dhisan. Carabtii hore bilaha way qaldi jireen. Sababtuna waxay tahay sida Ilaahay yidhi 4 bilood ah ka mid ah oo xurmo leh. Afartaas bilood saddex waa isku xigaan: bisha Dulqacda, bisha Dulxija waa bishii dhammaatay, iyo bishan hadda bilaabato Muxaram. Saddexdaas bila xurmalaha la yidhaah. Minhaa arbacatun xurum uu Ilahay leeyahy. Biluna waa gaara, waa bisha Rajab oo Jumaadul Aakhir iyo Shacbaanka u dhaxayda. Marka bil xurma leh dembiga la galaa bilaha kale waa ka weyn. Carabtu way fahmayeen waqtigii jaahiliga, bilahaas xurmada leh ma dagaalami jirin. Ninku hadduu arko ninkii aabbihiis dilay oo meesha mara ma taabani, ayagiioo gaala ah. Laakiin nasiib darro sow ma ahan annagoo muslimiin ah inaanaan inay dhalatay in kaleba ogeyn? Oo maanta qofku hadduu doono inuu qof dilo ama inuu qof dhaco ama inuu dulmi sameeyo, bil xurma lahaa lagu jiraa maskaxdiisaba kusoo dhici may qofka Soomaaliga. Sow nasiib darro weyn maaha? Ilaahi weynaana subxaana wa tacala wuxuu leey: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. War ka jooga bilahaas, waa bila xurma leh, naftiinna ha dulminina. Nafta dulmigeeda maxaa ah? Inaad dembi samaydo. Maxaa yeelay dembi markaad samaydo cuquubada ka dhalata yay ku dhaceen? Naftaaday ku dhaceen. Haddaad Ilaahay caasido naftaadaa dulmida. Gaaladu waa ilaalin jireen bilahaas, laakiin maxay iyaguna ku ibtilaysnaayeen? Marmaray waxay samaynayaan ayagoo ciil badan qaba aa bil xurmahu dhalane. Waxa weeye reer hebelna inay iska dhiciyaanay rabaan. Xurmadii waa ka qaadnay inay bishaan ninaa hadla oday wuxuu leeya ha la maqlo, bishaan xurmadeedii waa qaadnay, bisha ka dambaydan saar meelaan alla dhigin, waa jahli. Marka bishaasay iska dhacaayeen reerkaas bis sanadka dambe ama waa u soo celayen ama gadaalay usii raraayeen. Bilihii marka waa isku qasmeen. Nabigeenna suuban sala Allahu calay wasalam sanadii uu xajinaya xajatulwadaac, bil walbaaba waqtigeedii Ilahay ugu talagalay ku soo aaday. Nabigu wuxuu yidhi: ina zamaana qad istadaara kamaa khalaqahu Allah yowma khalaqa asamaawaati waalard.
Zamankii waa soo wareegay sidii Ilaahay u abuuray maantu cirkii dhulka abuuray. Asanatu 12 shahr, sanadu waa 12 bilood. Minhaa arbacatun xurum, afar xurmanaha ku jirta, alaaun mutawaaliyaat, saddex waa isku xigtaa, Dulqacda, Dulxija, Muxaram, iyo waaxid oo gaar ah oo ah Rajab, Rajab Mudar alladii bayna Jumaada wa Shacbaan. Saasay u kala duwan yihiin sanadka islaamiga oo dayaxa lagu tiriyo iyo sanadka miilaadiga oo waxa way Janaayo iyo Febraayo laleeyahay. Islama ekaba, maba isla eka. Sanadkan oo qamariga waa meeqa maalin? Waa 354 maalin iyo maalin khumuskeed iyo suduskeed. Macnaha 354 maalin iyo saacado wey waxaa lagu tiriyaa dayaxaas cirka saaran. Laakiin midkan miilaadiga lama eka, asaga qoraxda lagu tiriya, 12 xidig oo qoraxdu ku wareegtaa lagu tiriya. Saas daraaddeed waa 365 maalin iyo maalin rubuceed. Macnaha 11 maalin waxaa dheer sanadkan oo miilaadiga oo shamsiga la yidhaahdo, isku tira maa. Saas daraaddeed annaga sanadkan waxaa ku dhisan cibaadaad waaweyn. Maalan Ramadaankii bish sanadkaanu ku dhisan yahay, mid kale laguma soomi karo. Haye, xajkii sanadkaanuu ku dhisan yahay qamariga. Sekadii kanaa la rabaa, kanay ku dhisanta. Oo markaad xoolaha milkiday, bishii aad milkiday marka la gaaray waajib kugu tahay inaad sekada bixido. Dad xoolaha Ramadaan ay ku soo galeen, Ramadaanka kale kugu waajibi. Hadday bisha Ramadaan ka horraydo Shacbaan ku soo galay maalku, bisha Shacbaanay kugu waajibi. Bishii aad xoolaha heshay markay soo wareegataa lagaa rabaa. Ciddada dumarka laga dhintay, dumarka la furay, ciddada waxay ku tirsadaan sanadkan. Haddaan ka tagno oon sanadka kale ku xisaabtanno oon Janaayo iyo Febraayo aan aadno, cibaadadii waa qaldame. Horta ma dhici karta in soon lagu tiriyo, ma dhici karta seke in lagu tiriyo, ma dhici karta xaj in lagu tiriyo. Dadka gobol oo caamadaho hantilayaalkaa sekaday waxay isku dayaan sanadka miilaadiga inay ku bixiyaan, xisaaba ugu xidhan kaasay ku bixinayaan. Qofkaas xaqiiq ahaan wuu dambaabaya, waxna waa ka qaldamaya. Maxaa yeelay labadii sano islama eka. Marka sanadkii sekada Ilaahay kugu waajibiyey uu dhammaado, bixin maydidoo kii kalaad suge 11 maalin una dhegi. Sanadka koowaadba dibaad u dhece, sanadka labaad dibaad u dhece, sanadka saddexaad dibaad u dhece. 33 sano iyo 3 bilood marka la joogo, hal sano dheeraad oo seke bixinaa ku jirta, hal sano dheeraad oo sekaba aadan bixin. Maxaa yeelay marka la tiriyo sanadka miilaadiga, 33 sano iyo 3 bilood waxay u dhigantaa 34 sano oo ah midka islaamiga oo qamariga. Walidaa saas daraaddeed dad badan xataa da'diyaa ka luntay, sanadka uu jira ma yaqaan, miilaadigaasuu tirsana. 33aan jira, 34 ula jira, 64aan jira u leeyahay, 65aad, 67aad ma jirta, 2 sana meesha ku jirta, sanadkii xataa naga lumay. Ciddadii gabdhuhu hadday ku tirsadaan munkar weynaa dhaca ciddadii. Sababtoo fiiri, gabadha waxaa la yidhi intay ciddada ku jirto haddii la furo ninka biilay ku leedahay. Hadday sanadka islaami bisha islaamigaa tirsato, maalan dumarka gobol 3 bilood ay tirsadaan, wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhur. Saddexdii bilood oo qamariga ahayd waa dhammaatay. Hadday midda kale tirsayda waxay leedahay weli ciddadii iima dhammaan. Maxaa ka dhalanaa? Kow, ninkii biilay ka qaaday xaqna uguma le, xoolo islaamada cuna, ila ciddadeed way dhammaatay, ayaduna inaysan dhammaanayn u haysataa mid kale ay tirsanay. Waa kow. Maxaa kaleetoo ka imaana? Waxaa ka imaana ciddadii iima dhammaan ay leedahay iyadoo ciddadii dhammaatay. Ninkii waa soo rajciyey istuuley, waana gabar ciddadii dhammaatay, zinay ku wada joogay haddii ay ku xisaabtamaan midkan kale, ayadoo midii islaamiga ahayd dhammaato qamarigii dhammaaday ay leedahay weli iima dhammaan, waana dhammaatay, waa ka dhammaatay, waa soo rajciyey ma rajciyeysan karo. Calaa kulli xaal waa qalad aad u weyn muslimiintu inay daba socdaan taariikh aysan lahayn. Waa in qof kastoo naga mid ah awooddiisa u isticmaalo, mushaarka lagu bixiyo, guryaha lagu kiraysto, taariikhdayada aan raacno. Qofkii Ilaahay u gargaarana Allah u gargaaraya, qofkii islaamnimada u gargaara Allah u gargaaraya, qofkii shacaa'irta iyo calaamadaha islaamka nooleeya Allah noolaynaya, qofka dila oo la dagaalamayana Alla dilay.